Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaalkani waa Jamhuuriya Miidiya, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Carabi. Ku soo dhowaada wararkii xilligan ee warbaahinta Jamhuuriya. Qodobadaanu ku soo qaadan doono wararkayga maantana waxa ugu dooroon xogo dheeraad oo ka soo baxaya sargaal sare oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo dhowaan ay dowladda Somaliland ku qabtay magaalada Wajaale, isaga oo ka soo gudbay xuduudka dalka Itoobiya. Fadhigii golaha guurtida Somaliland maanta waxaa lagu soo qaatay biriijo ku dumay roobab mahiigaan ah oo dhowaan dalka ka da'ay. Dalka Nigeriyana dad ka badan 10 qof ayaa ku dhintay goob macdan laga qodayey oo soo duntay. Daawadayaal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligana, ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Xogo dheeraada ayaa ka soo baxaya taliyihii qaybta 18aad ee ciidamada Gorgor ee dalka Soomaaliya, Xasan Ciraaqi, oo dhowaan ciidamada amniga Somaliland ka qabteen magaalada Wajaale, isagoo ka soo tallaabay xadka dhanka dalka Itoobiya. Ninkan oo ah sargaal sare oo ku dhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana hogaaminayay ciidamo uu sanadkii hore Xasan Sheekh u diray Jubbaland oo la dagaalamay ciidamada maamulkaasi, ayaa ilaa hadda aan la ogeyn sababta uu isaga oo ka mid ah ciidamada Soomaaliya uu soo galay Somaliland. Waxaana jira tuhunno ah inaanu keligii ahayn markii uu Wajaale imanayey, balse ay jiraan saraakiil kale oo la socday oo si qarsoodiya u soo galay Somaliland. Xasan Ciraaqi oo dhashaan ka soo jeeda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo xadhiggiisu hadalhayn badan ka dhex abuuray Somaliland iyo deegaanada kale Soomaalida, ayaa waxaa jira waxyaabo keenay in la hadal hayo xadhiggiisa, taasi oo ah in dadka reer Somaliland qaarkood ay shaki ka muujinayaan in xukuumadda Somaliland ay si fudud sii dayso oo uu si nabad ah ugu noqdo Soomaaliya oo ay dowladdeedu Somaliland u taqaano cadowgeeda koowaad. Sarkaalkan ayaa la sheegay in isaga iyo ciidanka uu xukumayey ee Gorgor loo tababaray dhowr nooc oo qayb ay ka tahay ururinta xogta sirdoonka, waxaana xoga muwaadiniinta qaarkood baahiyeen ay ku sheegeen in Ciraaqi aanu iska iman Somaliland, balse uu daba socday shabakad sirdoon oo dowladda Soomaaliya u soo dirtay magaalooyinka Somaliland, iyagoo raadinaya islamarkaana baadhaya xogo ku saabsan goobaha muhiimka ee Somaliland sida Wajaale, Berbera iyo Hargeysa, si Soomaaliya ay mustaqbalka dhibaato uga geysato si ay u wiiqdo dhaqaalaha Somaliland. Maxamed Cabdi Xasan Diridhaba oo ka mid a muwaadiniinta Somaliland ee ka hadlay qabashada sargaalkan ciidan ee Somaliland ku qabatay Wajaale ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebook waxa uu ku yidhi: qaybta 18aad ee uu taliyaha u ahaa ninkani waxaa si khaasa ay u barteen weerarada qarsoon, waxaana uu ka mid yahay kooxo qarsoon oo wakhtigii Farmaajo la sameeyey oo qorshahoodu ahaa inay weeraro qaraxya ka geystaan magaalada Berbera, gaar ahaan dekedda. Masar Diridhaba waxa uu ka digay in xukuumadda Somaliland ay si fudud sii dayso taliya Ciraaqi, isagoo xusay inuu noqon karo beddelka saraakiisha Somaliland kaga xidhan magaalada Laascaanood. Haddii la sii daayo, waa nasiib darradii ugu weyneed ee dhinaca istaraatiijiyadda ee ku timaada qarannimada Somaliland. Waa hadyad qiimo badan oo siyaasiyan iyo istaraatiijiyadda gacanta u soo gashay Somaliland, waana arrin fududayn karta in saraakiisha Somaliland ee ku xidhan Laascaanood la soo daayo, ayuu yidhi Maxamed Xasan Diridhaba, isagoo qabashada ninkan ku ammaanay ciidamada nabadgelyada Somaliland. Waxaan bogaadinayaa ciidamada ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo walow la wiiqay weli leh awooddoodii. Dhanka kale, xubno qaarkood ka mid yihiin saxaafadda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ku sugan dalka Kenya ayaa baahinaya xogaan caddayn wadan oo ay ku sheegayaan in xukuumadda Somaliland oo dowladda deegaanka Soomaalidu xidhiir la samaysay ay ogolaatay inay sii dayso taliya Xasan Ciraaqi. Laamaha ammaanka Somaliland ayaan weli wax wara ka soo saarin xadhigga sargaalkan ka midka ciidamada dowladda Soomaaliya, walow xogo warbaahinta Jamhuuriya Miidiya ka heshay ilo kala duwan ay tibaaxeen in baadhitaan qoto dheer uu ku socdo sargaalkaasi. Qabashada ninkan ayaa ku soo beegmaysa xilli dowladda Soomaaliya damacsan tahay inay gobolka Awdal Somaliland ka samayso falal la mid ah kuwii sanadkii 2023 ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa bilihii u dambeeyey warbaahinta marinayey hadallo uu ku beerlaxaabsanayo shacabka Somaliland ee ku nool gobolka Awdal, isagoo sheegaya inay ka mid yihiin Soomaaliya, taasi oo shacabka Awdal u arkaan hadal siyaasadeed oo lid ku ah qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland. Maalmihii u dambeeyey oo roobo xoogli ka daayeen gobollada Somaliland, waxaa dumay biriij sanadkii hore laga hirgeliyey jidka u dhexeeya Berbera iyo Hargeysa, gaar ahaan deegaanka Lafaruug, waxaana jira cabsi laga qabo in roobabka dambe ay waxyeello gaadhsiiyaan biriijyo kale. Biriijka Lafaruug oo qayb ka ahaa dhismaha jidka Berbera iyo Hargeysa ee loo yaqaano Berbera Corridor oo uu xadhigga ka jaray madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Ayaa waxaa dumiyey daadad waaweyn oo ka dhashay roobab ka da'ay gobolka Maroodijeex. Biriijka Lafaruug oo aan ahayn kii ugu horreeyey ee roobabku dumiyaan ayaa waxaa sababta keenaysa khasaarahaasi wax laga saarayaa in la musuqmaasuqay mashaariicda lagu hirgeliyey oo aan sidii saxda ahayd loo dhisin. Khasaaraha soo gaadhay biriijka Lafaruug ayaa qayb ka ahaa qodobo maanta lagaga hadlay fadhigii golaha guurtida Somaliland, waxaana xildhibaanada ka hadlay oo uu ka mid yahay xildhibaan Dayib ay isbarbar dhigeen biriijka koowaad ee Hargeysa oo la dhisay kotomeeyadii, balse aan ilaa hadda waxba iska bedelin oo aanu dhibaata soo gaadhin marka laga yimaado dayactir kooban oo dhowrkii sanaba har mar lagu sameeyo.
Waddooyinka guda iyo dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland laga sameeyey intii aynu inagu waddanka haysanay iyo labadii dowladood ee hore iyo kuwanba, markaad eegto imanka aad dib u yara noqotee biriishyadii la sameeyey 60 sano ama 40 sano ka hor, biriishyadii la sameeyey iyo bal waxa ay isu eegtaan biriishyada imanka aynu samaysannay. Biriishyadii wakhtigaa la sameeyey mana dumaan, waxna ma noqdaan, sidoodii bay yihiin wakhtigaa. Marka halkaa waxaa ka muuqata biriishyada imanka aynu samaysanno in cidda samaynaysaa biriishyadan samayntooda iyo hawlahooda iyo kontaraadadooda iyo lacagtoodaba hay'ad baa bixisay, dowladdu korjoogay ka ahayd. Hay'addii DP World hawshan kontaraadadaynana siisay korodhoorkana may dabagelin oo waxba kamay qaban. Hay'addii dowladdii markaa joogtayna may dabagelin iyadunoo biriishkan 100-ka mitira ee 50-na laga taagayo, maxaanku idhaahdaa, kaabado, 50-na ciid lagu miisayo, dee anigu ma qabo in aan la arkayn ama aan inuu dumayo la arkayn. Waxaan u qabaa inay badheer tahay heshiis ay galeen ciddii kontaraadka bixisay, ciddii ka joogta iyo ciddii dowladda markaa u qaabilsanayd iyo hay'addii iyo, maxaanku idhahdaa, hay'addii waddooyinka ee markaa ahayd. Waxaan qabaa in biriishyadaasi heshiis loogu galay sidaa. Dowladdan imanka Cabdiraxmaan hoggaaminayo, adigana ha kuu noqoto sumcad ee mudane madaxweyne. Waxaan kuu soo jeedin lahaa nimankii waddooyinkaa dhisay si waddankuna ugu qanco oo dadkii, ma garanaysaa, dadweynihii waddadan marayay oo ahayd horumarinta waddooyinku waa kaabayaasha dhaqaalaha ee dalalka ay isu maraan, in nimankaa shaqo laga qabto, in nimankaa shaqo laga qabto, lala xisaabtamo. Hadday imanka dalka joogaanna hay'adihii waddadaas sameeyey ama kontaraadkaa qaatayna inaanay shaqo dambe waddankaa ka qaban ayaan soo jeedin lahaa. Waayo cidda aan waxba garanayn baa garanaysa in halkaa musuqmaasuq ka dhacay, musuqmaasuq weyni inuu halkaa ka dhacay. Waxaa garanaya ciddii aan waxba garanayn waddooyinka, xitaa carruurtaabaa garanaysa in la musuqmaasuqay.
Dhanka dalka Nigeriyana, ugu yaraan 10 macdan qodayaala ayaa dhintay kadib markii ay ku soo duntay goob laga qodo dahabka oo ku taala gobolka Zamfara ee waqooyi galbeed Nigeria, sida uu xaqiijiyey maamulka golaha deegaanka ee daagaasi. Warar kale ayaa sheegaya in tiradu ay intaasi ka badan karto. Dadka deegaanka ayaa sheegay in shilkan uu dhacay saacadihii hore Jimcihii shalay, waxaana laga yaabaa in ay sababtay roobab mahiigaan ah oo halkaasi ka da'ay.
Dhimashada ayaa kordhay, iyadoo qaar kale oo badan la rumaysan yahay inay weli ku hoos xayiran yihiin halka duntay. Bello Maxamed Jabaka oo ah guddoomiyaha golaha deegaanka ee deegaankaasi ayaa warbaahinta u sheegay Jimcihii inay socdaan dadaallo la doonayo in lagu soo samata bixiyo xubnaha kale ee ku hoos xayiran goobta duntay.